Lagu qaniinay.
Inantii haa uu kaxaysto, intuu wuxuu ku yiri taleefon baa kuu soo dhacay, kaalay taleefonka hoo. Markay u baxdayna aqalka intuu dusha naga handalaabuu qol kale la galay.
Haye.
Ee runtii markaa manay qaylin, oo hadday markii qaylin lahayd oo iga reebaay odhan lahayd qayladeeda waan ku kici lahaa ugu yaraan. Waxaan ahaa gabadh yaroo reerkooda la joogto la kuuliyo oo hooyadeed keligeed ay wax gabdhaa dhashay. Markaan waxbarashadii waddanka dhammaynay waxaan waxbarasho jaamacad u aadnay waddanka Yemen.
Haye.
Yemen anagu sidii jaamacaddii uga dhiganaa baa waxaa dhacay wixii la odhan jiray thawratul carab ee mudaharaadyadii Carabta ay madaxweynayaashooda ku ridayeen.
Haye.
Wadankii khalkhal buu ku waan ka soo noqonnay degmadii wadankii hooyo een markii hore ka guurnay baan ku soo laabanay.
Haye.
Wadankii haddaan bila joogna waxay ila noqotay 4 sano aan ka maqnayn, waxay ila noqotay wax si u abaara oon lagu noolaan karayn oo tuulo baadiye oo kale ah.
Haye.
Noloshii wadankii magaaladii aan ka tegay 4 sano ka hor way ii cunteen weyd inaan ku noolaado.
Mhm.
Wadanka Hostri waxaa joogay oday adeerkay oo aabahay walaalkiisa.
Mhm.
Odaygaas markaa wuxuu dacwad u waday inan iyo inanu isagu dhalay oo annagu aan soo korsano annaga nala noolaan jiray.
Haye.
Inanta markaa nin baa qaba oo meel bay degan tahay oo caruuray leedahay oo inan dhoof iyo ninkeedan in laga kaxeeyo baddaa ku jirtaba maaha.
Haye.
Aniguna waxaan is leeyahay yaa saa inta kuu duuliya waddanka meeluun kaaga kaxeeya.
Haye.
Xaafadii waan isla kadeedanahay oo waxaan leeyahay anigu ma joogi karo halkan, way igu adag tahay. Dabadeetana odaygii baa lagu yiri, niyo waata gabadhani ku diidaye, gabadhan saad u kaxayn kartaba kaxee.
Haye.
Odaygii wuxuu yiri anigaa kaxaynaya oo booska gabadheedaan gelinaya, dhiiggan iyadaa u marayso oo wixiiba wuxuu iga dhigay wax fudud oo easy oo jaw. Marka anigu maba joogaba layn sugana.
Haye.
Inankiisii buu kaxeeyey iyo anigii Ardisaba buu yiri taga. Ardisababa haddii aan tagnay way u suuroobi weyday, markaa way ku yara adkaatay inuu labadeedaba isku mar dacwadii noo furo.
Haye.
Inankiisii buu dacwadii u furay isagoo igula sug u kaadi waa kan waxbaan sameynaya wax kalaan baalkeenaya. Inankii adigu waxa la siiyey diidmo.
Mhm.
Inankii haddii diidmo la siiyey, maalintii diidmadaasaa loo siiyey, maalintii ku xigtay, maalintii ku saddex ahayd ba waddadu soo dhiftayoo Libiyu isku soo tuurayo suu u soo socday waddanka Austria ugu tegey. Wax badanna kumay qaadan.
Haye. Talo maxay Talo Faadimo caawa maxay soo wadaa? War shaashada taabta, shaashada hal mar taabta. 200,000 gaarsiiye. Bal ku soco. Liibi uu taaribay wiilkii.
Haa, wax badana kumay qaadane, wax yaroo fudud bay ku qaadato, Ilaahay baa u fudeediyo, dhowr iyo toban cashuun bay ku qaadatay safarkiisii oo dhan.
Haye.
Dabadeetana odaygii dee waatan markaa wiil uu ku jiro meeshii isug buu leeyahay, isagaa halkaa maray, adigu halkaa ha marin, anaa kuu maqan. Suu ilaa inankii uu tegey, inankii ay markaa diidmo ka siiyeen oo uu loo yar u qabsaday unbaa ka dul tegey. Wiilkii sharcigii markiiba waa la siiyey, lagumaba adkay.
Haye.
Odaygu markaa looyarkii baa ku yiri macquul ma noqonayso gabadhaadan dhalin inaad ku soo qaado, dee waa inantaydii anaa dhalay, DNA baa imaanaya. Odaygii iyo odaygii aabahay way wada hadleen, waxay ku heshiiyeen inankii in adeerkay ahaa in soo wada kornay ee ilaa iyo markaan 2 jir ahayn isku soo agweynaanay in laygu daro.
Uu ku qaniino.
Oon xaaskiisa noqdo oo markaa intuu wadanka ku soo noqdo, markuu sharciga weyn ee shanta sanaa qaato uu wadanka ku soo noqdo, aanu isguursano, markaa isagu uu naagtiisa soo qaato. Saasaa lagu heshiiyey.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Dabadeetana inankii arrinkii odayaashu way ku heshiiyeen, inankiibaa markii hore loo bandhigay, isagu qudhiisu uu biyo diiday, wuxuu yidhi niyo walaashay weeye qoftaasi. Waa qofaanu meel ku soo wada kornay, marka dee anugu naag buu ma aaminsanay saad wax u wadaano, waa nin ragabsay marba dhinac uga socdeen, isagu u ogolaaday.
U ogolaaday ba. Haye.
Odayaasha way ka adkaadeen.
Haye.
Marka anigu ma ogi oo odaygii baan sugayaa oon meeshii u fadhiyaayo, marna waxaan ku noqonayaa magaaladii aan ka imi, marna waxaan imanayaa meeshiiyo waddadaasun baan ku caddaaday.
Mhm.
Deetana waa layla soo hadlo, odaygunba ila soo hadlay. Adeero, adeera, aabbaa ku yidhi, adeero adigu la hadal oo u sheeg arrinka.
Haye. Haye.
Odaygii adeerunba baa ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi "Adeero, hawshaasaanu aabba isla garanay inaa wiilku ku soo qaado isagu, anigu way ii suurtoobi weyday oo xaas kugu soo qaado, wadanka yimaado oo meher dhaco." Markaa meherka aniga markiiba waxay igu soo dhacday meherkii beentahay, arooskii beentahaaye ay dadku wada geli jireen ee sawirka.
Si fiican.
Waxaan ku idhi haa, miyuu imanaya? De hadduu yimaado oon meherkiisii wada sameyno, sawirada uu qaadanayo waa caadi, taasu dhib ma laho.
Mhm.
Markaasuu wuu gartay inaanan fahansanin, markaasuu igu yidhi maya, inaad isguursataan ood xaaskiisa noqoto, uu ku soo kaxeeyo. Waxay igu noqotay markaa waxay igu
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
noqotay arrin
Alif salaam. Haye.
calaykum salaam. Waxay igu noqotay markaa wax culus oo aanan qaadan karin oo aan suuroobeyn oo rajadaydiiba burburiyey.
Ina inuu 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 ku cuno inuu ku qaniino wiilka adeerka u dhalay.
Markaa dee hal meel adigu bal adigu sawiro wiil yaroo maalintuu 2 jir ahaa aabahay soo kaxaystay oo soo korsaday oo aanu hal guri ku soo wada kornay oo anagoo yaryar wada ciyaari jirnay oo iskuulka isla dhiganay oo afartaas sane aan Yaman ku maqnaa un baanu kala maqnay, inta kale aan is ag taagnay.
Haye. Haye.
Waxaan macquul noqonayn oo caqliga gelin bay ila noqotay. Odaygii waxaan ku iri berri baan ku soo siinayaa jawaab.
Haye.
Isagii baan la hadlay markaa, kii yaraa baan la hadlay. Dee wanagan Ardisabaanooda joognay markuu tahriibay kadibna waan soo wada xidhiiri jirno. Waxaan ku idhi arrinkaas miyaad ogtahay? Haa, waan ogahayo, aabbayo dee adeer baa wato, aniguna waan ogolaaday.
Mhm.
Oo waad ogolaatay haa, oo walaaltinimadii iyo wada koritaankii iyo wixii oo dhan waad ilowday, iminkana naagtaada noqdaad doonaysaa?
Mhm.
Haa buu yiri. Maxaa waxa weeyaan, waynu ajaanib baynu kala nahay, waynu isgeynaa.
Mhm. Waa ku qaniini karaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Dabadeetana isagii teleefonkii baa ku dhigay odaygii. Markaa waxaan kansalay waxay inaanay waxba ii xirayn, aanan layn ka sugin, oon anigu gaadhigayga isku wado.
Mhm.
Xaafadii baan la hadlay, odaygii baan la hadlay. Markaa xaafadda hooyo unbaa ila socoto oo igula waxaasi caqliga ma gasho, macquul maaha, oo waxaan caqligeeda geliyaa loola tigino, hooyo unbaa adigu ila safar.
Haye.
Deetana odaygii baan la hadlay, waxaan ku yidhi adeero, arrinkaasaad iila timi, aniga wiilkani walaalkay buu ahaa. Marka odaygan adeero weligay anagu ismaanaan arag.
Haye.
Aniga wiilkani walaalkay buu ahaa, meel baan ku soo wada kornay, nina iima noqon karo, nina uma aqaani. Sheekadii ahayd naaganima yaqaanaa nin ma moodaan.
Haye.
Anigu inankan ninba uma aqaani baan ku idhi. Mana guursanayo, adiguna waxba hay xarayn, layna kaama baahni. Duubka madooyo diintaas ay naga dhaxayso.
Adkaati ninba uma aqaan baa tiriba ninkiiba.
Haddee haa.
Haye.
Odayga isku xanaaqnay oo aniguna anaa iswadaya baan ku idhi inankaaga soo meel buu soo maray, haa meeshaasan soo maray. Maya, gabadh baa tahay, yaa soo tahriibin, inan baa tahay, iska daa baan ku idhi.
Haye.
Odaygii sidii dagaalkii baan ku kala tagnay. Aabbaa ila soo hadlay, aabbana waxaan ku idhi aniga ha igu soo qaadin. Mana doonayo, gabadh kale haddaad siisanaysid siiso, laakiin anigu tu wiilkaa u socota ma ihi. Adigoo oday aabbana ku kala tagnay. Iyadoo ay sidii tahay oo xaaladuhu ijeexjeexeen ba waxaan isbaranay odaygayga inanka yar u dhalay.
Adiis baa isku barateen.
Waxaan isku baranay Addis Ababaha.
Haye.
Isaguna isagoo markaa isaga qudhiiso xaaladuhu jeexjeexeen oo inantii hore aan ka sheekeynayay ay kala tageen oo isaga qudhiisu dhayitaan u baahan.
Haye.
Dabadeetana waanu wax yar markaan wada soconay dhowr bilood, adigu 3 bilood oo kaleba, guur baan ku heshiinay, waan isguursanay. Meherkii Addis Ababa ka dhacay, wadankii baan ku noqonay, waan aqal galnay, xaafadoodaanu geli jirnayba, halkaasaanu geli jirnay. Marka niyadeyda dhoofkii iyo wixii way ka yara baxeen, weli way ku jiraan, laakiin markaa nolol kalaan galay.
Ninkiiba dhayaysaa xaladu soo jeexjeexeen.
Aniga isaga waan isdhayayni.
Haye.
Nolol kalaan galay dee, nolol aroos iyo markaa waan ka yara mashquulay wixii maskaxdayda ku jiray. Muddo markaanu halkii deganayn baa waxaan ii calool galay beebigayga yar. Waanu ka soo noqonay wadankii, waan ka nimi Addis Ababaanu soo guurnay. Addis Ababa haddii aan deganahayo aan 5 bilood ahayba waxay igu soo noqotay markaa noloshii guurkii wixii arooskii wixii ka soo baxay. Waxa igu soo noqday brogaraamkii ahaa inaan wadankii ka baxo.
Haye. Isagoo ninkiina ku qabo?
Haa.
Aduu dhaawacii baa ku yar bogsaday, markaas haddana dib u xasuusatay wixii.
Ha, dib u xasuustay.
Haya.
Meeshan dee Addis Ababa markaad joogtana wuxuunba waxaad arkaysaa wax fiisa ku baxaya iyo wax tahriibaya. Waxaa joogaaba waa wada safar, wax caadi u degani ma jiraan.
Haya.
Waxaas waan ku niyad kacay. Waxaan jeclaystay markaa intanaan uurka leeyahay ee aanan ilmahayga dhalin, si aanu ilmahaygu iiga hadhin oo hadhow qalbigu ii xanuunin, inaan wadadaa dheer cagta saaro.
Haya.
Marka aan isla dhimano ama aan isla noolaano.
Haya.
Markaa waxaan ahay 5 bilood, bishii lixaad baan gelayay. Wadadan cagta saaray, tahriibayaal baan raacay, waan soconay Addis Ababa dhexdeeda, Itoobiya dhexdeeda 4 cashaan ku jirnay. Habeenkii baa la socdaa, dadkii soo maray baa garanaya, maalintii qol yar baa lagugu xireynayaa. Waxaanu nimi Suudaan baan nimi. Suudaan baan ka soo soconay, meel Suudaan u dhow, u dhow Khartuum u dhow, Xajar la yidhaahdaan bil halkaasaan bil joognay anagoo badan. Sideed hablood iyo ah iyo dhowr iyo 20 wiil oo Soomaaliya. Marka hal qol baan wada deganahay bisha.
Haya.
Hal qol baan wada deganahay. Qolka nagu xiga waxaa degan inama, waxaa degan Eritreyaan oo badan baa ku xireysanoo. Marka anagu dhowr iyo 30 qof, 33 qof meelahaasaanu ahayn. Iyagu laakiin waxay ahaayeen dad toddobaataneeye ah. Marka waa laba qoloo yaryar oo carshaan ah, labadaa qoloo yaryar baanu kala duwan. Marka Itoobiya iyo Suudaan Soomaalida awood bay ku leedahay, waa la sasabaayo, lama ogola inay, waxaa laga baqaa inay sameeyaan shoob baro mudaharaadaanoo boolisku ku soo jeesto.
Ninkiina wuu kula socdaa markaa?
Laakiin dadka Ninkii
Ninkaagii.
Xaguu igala socda? Waan ka soo baxsaday.
Adoo uur leh?
Anoo urlaan ka soo baxsaday. Miyuu ii ogolaanaya? Dee iima ogolaanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Waxaase hadaad u sheegto wuxuu ka odhanayaa dee.
Kow. Haye.
Deetana halkii baan deganayno, halkaasay Suudaanidu nagu bahalkeynaya. Maalin kasta waxay noo keeni jireen neef cuntada ayaan karsan jirnay, subax kasta waxay noo shubi jireen foosto biyaa. Markaas safar baana lala sugayaa soo socda.
Ha.
Waxaa maalin kasta naloo shubi jiray foosto biyaa. Markaa kuwan qolka nagu xiga degan ee Eritriyaanka ah, iyaga biyo looma shubo, hal waqtiba xoogaa koobab la siiyaa biyo ah. Deetana biyahay noo soo doontaa, foostadan waxay damcaan inay nala cabaan.
Talow gabadha uurka le maxaa ku dhici doona?
Maalin
Ma dhexdaa lagu qaniinayaa? Ma balaayo kalaa helaysa? Ma mas baa cunaya? Ma doontaa la dhacaysa? Sheekadan aniga cabsi cabsi waxaanay tiri waa maalintii igu darnayd. Waaba sheeko kale, ku soco.
Dabadeetana kuwan Eritriyaanka ah markay biyaha noo soo doontaan, annaga markaa inamadu way ku meedhanayaan biyaha, dharkay ku meedhanayaan, way camal kale ma hayno, biyahaasunbay qaar camal ka dhiganaya. Maalin kastana waa naloo shuba, haddii maalinta naga dhammaato mar kalea naloo shubaya.
Haye. Haye.
Kuwan nagu xiga, qolka nagu xigaana haraad bay u bakbaktiyana, hal waqti baa waxa la siiyaa caagado yaryar oo biyo ah.
Haye.
Deetana biyahay noo soo doontaanoo markaasay u diidaan inamada qaar. Soomaalida qaar ba xaasidiina, way u diidaan, waxay ku yidhaahdaan hanaga shubanina, waxaan gaalo weeyaan, siin mayno.
Haye. Asxaabta commentiga, bal gabadhaa waxaa ku dhacaya soo qora.
Marka inamada
Anigu wallahi ma garanayo waxaa ku dhacaya, soo qora. Waxay tiri waa maalintii igu adkayd, ilaa haddana wax adag ma aragno, laakiin wax adag baa soo socdan malaynaya. Bal maxaa ku dhacaya?
Haa, shafku wuu dambeeyaa.
Ku soco. Haye.
Deetana qaar baa u diido, anna wiilashaasun baan maalin kasta loo yar u ahay. Markay u diidaan baa idhaahdaana u shubaya.
Mhm,
Marka dee naag uurlaan ayaa ila dagaalamaya. Inamadu way ixtiraami jireen gabdhaha, markaa inamadu markaa way ixtiraameen oo hayay dheheen hadday rabto iyadoo ha siiso.
mhm, mhm,
Gabdhaha markaa saddex baa aad iigu taagnaayo odhan jiray u shubi maysid, dhaansan maayaan.
mhm,
Markaasa waxaan ku odhan jiray saddexda gabdhood, waxaan ku odhan jiray inagu waxaan u soconaa dad aynaan aqoon. Dadkan haddaan u naxariisano kuwan u tegayna inoo naxariisanaya.
mhm, mhm,
Adigu wiilashaa waan ku dagaalami jiray oo bishii maalin kasta markay biyo soo doontaanba waan siin jiray.
Soo baxnay maalintii dambe oo waxaanu nimi Khartuum, baana lasoo dhaafiyey, dhinacna laka soo mariyey. Waxaanu nimi meel Khartuum ka sokayso, saxaaraha Suudaan meeshuu ka bilaabmo.
Haye.
Qol baan meel baa nala ku xiday qol ah. Qolkiiba haddana waxaa nalala sugayaa safar kale. Waa bil baa marka ku dhammaatay halkii Khartuum ka shisheysay. Anigu markaa ma rabo inaan meelahan ku umule, waxaa ii muuqata inaan Yurub ku umulo.
Haye. Haye.
Meeshiiba xaaladuna jeexjeexeenoo dhowr toddobaad markaan meeshii joogoon arkay meeshan inaan laga baxayn baa waxaan sameeyey taleefon ba markaa inaan kana waday ee safarkayga waday ee mas-uulka ka ahaa ba wuxuu ahaa inaanaan isgaranaynay oo sababana aan isku naqaanay oo reer Somaliland buu ahaa. Inankiiba waxaan ku idhi ii garaac dadkaygii. Waan la fadhiista, waxaan ku idhi below anigu waad aragtaa xaaladayda, waan dhowahay, meeshana indho laga baxayo uma eeka. Markaa waxaan rabaa inaad dadkay ii garaacdo oon lacagtii Suudaan ilaa Itoobiya bixiyo oon markaa anigu Suudaan ku noqdo.
Haye.
Haye buu igu yiri, anaa kaala hadlayo, uu igala hadlayo. Waxaan la hadlay odaygaygii baan la hadlay, waxaan ku ihi waan soo noqonayaa. Way meesha way igu adkaato saan moodayay maahee, iga soo bixiya 2500 ee Addis Ababa ilaa Suudaan. Way farxeeno, waxay moodayaan inaan soo noqonaya anigu, laakiin filin kalaan wataa. Lacagtii bay iga soo shubeen. Maalintii dambe waxaa laigu celiyey Khartuum. Inankii waxaan ku idhi waxaad ii geysaa nimankan wax dira, safar degdegaan rabaa in laygu daro. Nimankii baa la ii geeyey, 2 cashaan joogay Khartuum, waa la keenay, waxaa la keenay saxaaraha Suudaan. Laba wiiloo Soomaaliya iyo aniga iyo gaadhi dhan oo Eritreyaan ah, wax Soomaali oo kale kuma jiraan, ilaa Soomaalidii anigan kasoo hadhay aan la socday ilaa Etoobiya.
Ayaay, hadday xumaanaysaa. Laakiin 1400 baad inagu daawanaysaan. Maxaa waaye like xitaa 140,000 bay maraysaa. War bal taataabta, maxaa waaye tiim adkaati ma joogaan miya? War nin rag unbaa taabta miya? Dumar badan baana daawo, dumarku waxma taabtaan miya? War casha nagu dul karsanaysaan miya? War bal taabta shaashadda, taabta, maxaa qaldan? 1400 iyo 140,000 dhaafi la, maxaa waaye? 1 milyan inaa galnay xilligani. Acuudu billaahi, dumarku waxba ma taabtaan miya? Ku soco bal.
Dabeetana halkii baa nala geeyey meel saxaara ah oo ciid oo geed keliya ku hoos yaalaa nala ku daadiyey. Markaa Cabdibilayaal baa naga qaaday Suudaan Khartuum, halkii baa nala ku daadiyey. Maalintii dambe waxaa noo yimi Cabdibilayaal kaloo Soomaali Kenya ka timi markaa wada. Aroortii baa waxaa noo yimi baabuurka gaari weyn oo baabuurtan loori baa la yidhaahdaa. Soomaali UD baa lagu dhaaban u malay baabuurtii waaweynaada waagii hore ee dhigaha leh baa ee jaranjarta lagu koro baa noo yimi. Gaarigii baa nala kusoo guray. Markaa saxaari baan toos u gelaynaa hadday diyaaradda xidhanaysa. Marka Soomaali Kenya ka timi oo badan oo gabdho iyo inamo isla socda baa noo yimi. Wehel baan helnay aniga labadii wiil. Waxaan raacnay loorigii. Looriga markaa anigu markaan aniga sii cuslaado, hadda 7 bilood baan ahay. Waan koraa oo waan kori karaa, laakiin markaan kasoo degayo dabadaa la fura, waa lasoo boodboodaya, ma soo boodi karo. Inaan walaalkaya Ilaahay khayraa siiya, markay dadkoo dhan wada degaan oo Soomaaliyaba soo istaagi jiray, dhabarkiisaan ku degi jiray. Lama degi karaa, dhabarkiisuu ii dhigi jiray, dhabarkiisaan ku degi jiray. Dhabarkuu ii soo dhigi jiray, waan qabsan jiray, markaasuu ii dejin jiray. Laakiin markaan soo korayo jaranjarta waan kasoo kori jiray, waan soo kori jiray. Waxaanu ku jirnay saxaarihii, waxaanu ku jirnay 12 casho. 12-kaa casho ee biyahan yaree nus litirka ee marika bada iyo caagad yaroo maanga ah keliya ataa nala siiya aroortii iyo galabtii. Cunto kale ma aragno. Waxaa nala saaran markaa waxaan ku saarannahay looriga 100 qof, 30 baanu ku nahay Soomaali, inta kale waa Eritreyaan iyo saddex nin oo Suudaaniya. Saxaaraha looriga dhakadiisa marna waa la isgaraacaya oo dee Soomaalidu fadhiisan mayso, gowdaas Soomaali Eritreyaan baa laysku galaynaya, gowdaas baa laysku saaraya. Marka qoraxdu kululaatee qoraxduna ku dhegtana waa laysku wada daadanaya oo qof kastaba wadnaha dhacaya, ilaa tamar ma hayno annagana waxba ma cunne. Sidiiba waxaanu ku nimi 12 casho. Markaanu saxaaraha kusoo jirnay baa waxaanu nimi meel la yidhaahdo Timirta oo Liibiya dhexdeeda ah.
Timirtii baa nala keenay inteedii Soomaalida ahayd, Eritriyaanka waa nala ka reebay. Inteedii Soomaalida ahayd baa meel nala geeyey, waxaana loo keenay baasto iyo kalluun iyo baa nala ku yiri karsada, qoryaha soo gurta, halkan ku karsada, ceelkaana biyaha ka caba. Ceelka aan biyaha ka cabayno qashin baa ka buuxa, xafaayado, maryo, daasado, caago, laakiin waanu ka cabaynaa.
Mhm.
Baastadii baanu karsanay, saliidda ku badan tahay, tamaadada ku badan tahayo, waa naga wada xanuunsanay halkii ilaa 12 casho waxba maanaan cunin.
Uurkiina waad leedahay?
Haa, 7 bilood baana.
Mhm. Haya.
Waa anagoo xanuunsanayna haddana Cabdibileer nala ku soo gurayoo waanu nimi, waxaanu nimi xeradii u horreysay ee waxaanu nimi saxaaraha dhexdeeda ku taalay. Marka xerada nin Suudaaniya haystay, halkii baanu ku nimi. Hablihii nala socday inaan ahaan baa meesha nala kaga kufsaday, laakiin waanu ka mudaharaadnay maalintii dambe. Haystaa ma ogola waxaas, laakiin lahaa ninkaa horaa iman lahaa banaanka hore. Waardiyaashuna waa niman la yidhahdo jaadays, jaadayskuna waa dad aada Soomaalida u ixtiraamo, xagga diintana ku yara adag.
Haya.
Waa qaylin lahaa, kuwaasaa iman lahaayo, gabadha lama kaxaysteena, maxaad ii kicin weydaan? Waxay ku dhaheen adigu uur baad leedahay oo laguma dilay anaga, laakiin waana la garaacay, nafteedaan u baqna.
Soomaalida dhan wax dhabta hortooda lagu qaniinay.
Inantii haa uu kaxaysto, intuu wuxuu ku yiri taleefon baa kuu soo dhacay, kaalay taleefonka hoo. Markay u baxdayna aqalka intuu dusha naga handaraabuu qol kale la galay.
Haya.
Ee runtii markaa manay qaylin, oo hadday markii qaylin lahayd oo iga reebaay odhan lahayd qayladeeda waan ku kici lahaa ugu yaraan. Haddaan anigu hayaa idhaahdana, inamaduna way soo yaaci lahaa, ninka banaanka joogaana uu iman lahaa, laakiin may hadle mooyaan waxa ka sii noqday inanta.
Way rabtay. Haya.
Maalintii dambe aroornimadii baan mudaharaadnay, ninkii meesha haystay baan u tagnay. Waxaan ku nidhi ma cadaalad baa anaga lacagtayda waad naga haysataa, safar baan kaa sugaynaa, sabab buu ninkan shaqaalaha kuu ahi gabadha u kufsada. Ninkii meesha waa laga eriyey, ninkii raalli ahaada buu yidhi.
Mhm.
Sidii baa maalintii dambena lagu soo diray. Waxaanu nimi xero kale oo soka oo markaa niman Soomaaliya haysta.
Mhm.
Xeradii markaa nin Soomaaliya oo wanaagsan baanu ku soo beeganay annaga oo safarkaygii loo keenay. Halkii haddii aan joogo oo 2 bilood meeshii markaa xeradan ninka Suudaaniga ee gabadhana lakaga kufsanayo bil baanu joogin, Rabadaan baa noogu soo dhalatay, waa noogu dhamaatay.
Mhm. Haya.
8 bilood baan markaa ahay.
Haya.
2 casho markaan ku jirayna lacagtii oo laysoo diro, xaafadii waxay isleeyihin mar hadday tagtay inkaar qabtad iyo meesha ku dhalin oo lacagta markaba oo laysoo diro.
Haya.
Waxaanu nimi meeshii lacagta doonta lagu bixinayo, iyaduna saxaaraha dhexdeedii ah. Markaa meeshii doonta waxay noo jirtaa habeen kalaa la sii soconaya. Nin Soomaaliya baanu ku soo beeganay, Soomaaligii baanu u nimi.
Mhm.
Soomaali badan baa markaa meesha ku jirto, dhowr xeroo niman Soomaaliya ay leeyihiin oo isku xigxiga weeyaano. Halkii baan haddana markiiba lacagtii laga soo shubay, laakiin bil kale ku sii jiray.
Mhm.
Ma inan markaa waxaan ugu nimi meesha Soomaali badan baan ugu nimi. Inan waxaan ugu nimi aan isku waqti nahay oo iyaduna xaamilo ah. Inantaasun baan is dugsanay, is agtiibsanay. Inantii habeenkii dambe foolatay, waa la qaado, dhakhtar baa la geeyey. Marka iyada nin Suudaaniya haystay, kuwan Soomaalidu may haysan, laakiin isku wada xeray ahaayeen.
Mhm.
Markaase dadku waxay leeyihiin adiguna waad ku xigtaa hadday iyadu foolatay.
Mhm.
Habeenkii markii gabadhii la kaxeeyey, maalinnimadii baan aniguna fooshay. Inan yar baan ahay, ilmahana waa ilmihii iigu horreeyey. Ismaan lihin, cabsi iigumay jirin oo ismaan lahayn Liibiyaad ku dhalaysaa, dhakhtar heli maysid. Waxay igu qufulnayd aniga lacagtaaduna waa diyaar, lacag ka warwari maysid. Markaba saasa sidii inankii 15-ka casho ku marayba adna 15 casho ku maraysa.
Haya.
Deetana halkiibaa waa la taxi baa laygu yeedho. Inankan markaa Soomaaligeena haystaa ma haysto uu sharci Liibiyaana, laakiin kan Suudaaniga ee gabadha kale haystaa wuxuu haystaa sharci Suudaani, isagaa sharcigiisa u dhigay, gabadha dhakhtar bay ku soo dhashay. Aniga laakiin dhakhtarkii markii la igeeyey waxaa laygu yidhi mar haddaan qof damiin ka aan lahayn naga celiya.
Mhm.
Waa laysoo celiyey. Haddii laysoo celiyey markaa waxaa nala joogtay gabadh anagoo aan isku deegaan ka soo jeednay oo ka shaqayn jirtay MCH-ka Adna Aadan oo dhakhtarad ahayd. Marka iyadu neeras meen, laakiin dhakhtarad bay ahayd.
Haya.
Inantaasaa nala socotay. Inantii baa ninkii waxay ku tiri waxaad ii dirtaa uun qalabkii anaa ka umulinaya. Qalabkii baa loo diray. Adugu waqti dheer bay qaadatay intii aan aanu ilmuhu dhalan oo meeshii ku rafaado ku xanuunsadayoo markii dambe la yiri ninkeedii baa haysta ha loo garaaco.
Mhm.
Isagii baa la garaaco, waan la hadlo, waxaan ku iri isoo saamax, iska kay saamax iyo caafi. Waan qaylinayaa markaa, anigu waan dhimanayaa, waa khalaas bes, isoo saamax iyo caafi, xaafadihii hooyo cafi iisoo
Alla markaasoo kalaan jiidhacooda axay ah.
xaafadihii cafi siisoo weydii. Bas markaa waxaan is leeyahay khalaas waad dhimanaysaa, oo waan qaylinaya, ilaaha way badbaadi. Gabdhuhu waxay leeyihiin aamu naagahu berri bay ku caayayaan, waxay ku odhanayaan way qaylinaysay, maxaa aniga naagaha iga galay abood waxaa ku sameeyooyinka. Gabdhihiina waan caayayaa, aniguna waxaan is leeyahay khalaas way dhimatay. Gabadha dhakhtarada waxaan ku leeyahay ayaa hay jarjarin aniga irbadigu suuxi. Marka hore saan u qaylinayay ay adigu muddo qaadatay, wadnihii baa dhacay, tamar ma hayo, meesha cunto fiican laguma cuno, walow igu soo biili jireen reerku, anagu waan karsan jirnay, haddana de wax nafaqa leh ma cunaysid.
Mm-mm.
Waxay igu dhahaan oo ilmaha ha celinin, soo nafis ku yeel. Markaasaan dhahaa dhinta abi waxaa ku sameeyo aniguni badbaadiya ilma, xitaa markaa nafteedu ma rabto.
Mhm.
Adigu muddo 8 saacadood iyo dheeraada sidii noqotay, Ilaahay wuu kala keenay. Haddana abidii ba iga soo bixi weyday 2 saacadood oo dambe. Hadday xoogaa ku jiri lahayd dhiiggay cabtaayo, markaa qofku khalaas weeyaan. Ilaahay iyadana waa iisoo fudaydiyey. Markaa odaygii iyo xaafadihii isku yaaco, la soo duceeyo, marba taleefonkay soo garaacayaan, maxaa soo kordhay, say tahay waxaas mee qayladayda way maqlayaan iyo baroorteeda.
Mhm.
Ilaahayna kala keeni. Marka ilmihii markii hore waxaan lahaa ha dhinto, aniguun i badbaadiya. Markuu saa iga soo baxay, isagoo suuxsan buu soo baxay ilmaha yari. Dabadeetana waxaa la yidhi alla uu dhintay, waa meyd. Dawacan waa meyd baa la yidhi.
Mhm.
Waa naxay, waa naagtaydii iminka lahayd ha dhinto, qalbiga unba isaa ii kala dilaacay markii la yidhi waa meyd.
Mhm. Mhm.
Deetana waa waxa lagu meedhay biyo, waxa lagu meedhay qabow. Markaasuu biyihii qaboobaaba ku kacay, uu ooyey. Markuu ooyey baan qalbiga ka farxay, uu nool yahay. Waa wiil waxa ay leeyihiin waan maqlayaa. Markaan banaanka u soo baxaan ku waxaan dhalay ii keena, xanuunkii wixii waan ilaabay iyo baroortii maanta oo dhan. Waa la ii keeno. Halkii baan waxaan sii joognay 2 bilood kadib, 2 bilood baan sii joognay meesha.
Maasha Allah.
Markaan aan xaamilada ahaayee aan 12-ka casho soo soconay, waxaan ahaa naag adag oo Soomaalidu markay suuxaan ay dhacaan ay waxaan oran jiray maxaad isla tuurtuuraysaan, adkaysta dee waan soo tahriibno, dhib badan baa hadhay oo dhibba ma inaga aragnay baa odhan jiray.
Haye.
Laakiin halkii maalin anigoo umushahaa safray oo markii iigu adkayd ana waxaan is leeyahay armu ilmaha yar dhabarka ka jabaa, anaa dadka ugu jilicsana, armu dhabarka ka jabaa.
Mhm.
Gaabbaab waxaan jeexaynaa qarda jeex, buuruu ka baxaya gaadhi waraadaan saaranahay, buuruu ka baxaya, saasuu marba noo seedhaya, markaasaan ku soo noqonaynaa sagxad.
Mm-mm.
Adigu sii soconayo waxaan tagnay badda, meeshii aanu badda uga bixi lahayn xero ku taalaan tagnay. Xeradii baan 2 toddobaad joognay. Habeenkii dambe lagu yiri safar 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 safar, saf soo gala. Safkii baanu soo galnayo oo waxaa nala ku qaaday containera nala ku qaaday oo waxaa nala geeyey badda. Baddii baa haddana saf nala geeyey. Waan baqaya, waxaan ka baqayaa biyaha. Weligii meeshaan ka imina bad ma lahayn, badaalna ma aqaani. Ilmihii yaraana waxaan ku wataa dhabta. Biyo waxaa iigu horreeyey webiga Niila Ethoobiyan lug ku soo maray iyo webiga Niila Suudaan oo aan lug ku soo maray oon islahaa goormayo waxaas kula booday. Waa waxaa weeye kowdii habeenimo meelahaas.
Ilmaha yar imsuu jiraa markaa?
2 bilood.
Haye.
2 bilood buu jiraa.
Mhm.
Markaasaanu waxaan saan isu lahaa baddaad saa u dhex maraysaa. Masar baan maqli jiray biyaha waa la lugeeyaayo, adoo quusaya tegaysaa doonto. Saan isku lahaa badii baa saa u dhex jiidhaysaa, ilmaha yar baa kaaga dhacaya, bilow yaxaas ku dafaa. Baaba meel baan saana loo saaray geeda, doontii baan ku dhaadhacnay.
Mhm.
Biyo maanaan arag. Markaa niman carabaa safayo, mid baa wuxuu leeyahay soo soco, midna uu wuxuu yahay garbaha, wuxuu leeyahay halkan fadhiiso. Qofka inta saa loo fadhiisiyo ayaa qofka kale lugihiisa dhexdiisa la soo gelinaya.
Haye.
Weligan halkan jooga uu ii qaylinaya, anigu ma maqlo. Waxaan ku war helay bahal dharbaaxa ahoo dhig iyo dhaban lay fujiyey. Kumana aan soo arag Liibiya dee intaa aan ku soo umulay, anoo ina yaraan ku umulay, umushaan ku rafaaday mooyaane wax rafaad oo kalaa kumaan soo arag iyo dil iyo waxaas kumaan soo arag. Oo Carabtu umusha iyo qofka xaamilada iyo si gooniya u ixtiraama.
Mhm. Haye.
Dharbaaxadii indhuhii madoobaadeen iyo meeshii lay fadhiisiyey oo halkii baa lay fadhiisiyey oo ilmo yaraan dhabta ku haystaa.
Caanihiisii iyo musaasadiisii iyo wixii baan haystaayo. Doontii waa dhaqaaqad, waa la cabeeyey doonta. Markaa doontayadu waa saddex Khan oo kala hooseeya, waa loox, maaha bac.
Haye.
Waxaan ku saarannahay 1000 qof. Dee tankeedii way dhaaftay tankeedii.
Inaa lillahi wa Haye.
YouTube-kay ku jirtaa kolley, waan ku arkay YouTube-keedoo laga sheekeynayo lasoo geliyey. Waa doon weyn. Ilmi yaraa bay kor u haysaa. Waxay tiri u geeye hebel, makuu soo tuurnaa? Haa, iisoo tuura buu ku yidhi. Ilmihii baan u dhiibay, waa loo tuuray. Intaanu badda gelinba saasuu soo boodo uu qabto gacantii buu ilmihii
Ilmaha baddaa lagu dhex marka ilmaha xagga sare laga soo tuuraya, baddaa lagu dhex tuuraya.
Lagu tuuray, isagii baa hoos jooga, wuxuu yiri soo tuura, anaa qabanaya. Haade halkaasaan anigu ammaan u biday.
Inaa
Waxaan isiri intuu soo dhici halkan lagu fadhiisan lahaa, odaygaasi hala badaasho, ha u geeyo inankaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilmihii yaraabaa saa gacan baa loo qabtay, waa loo sii daayey. Intaanu badda quusinba isagaasaa u soo bodo, gacan buu ku qabto, ula badaashay, ula badaashay. Markaa ma qabtay baan ku uri mise badda ku dhacay? Uu qabtay bay ku dhahaan. Ma kaxeeya? Haa, ula badaasho, ula sii socda. Marka naf ahaan waxaan isiri ilmahaagii uu badbaaday, laakiin adiga maanta kugu dambaysa nolol.
Haye.
Waan ku faraxsanahay, laakiin mar haddii ilmahaygii badbaaday, waxaa sida ilmahaagii mar hadduu kuu badbaaday, adigu iskaba dhima haddaad doontid. Anagoo ay sidii tahay oo saddex baa hore iigu fadhiyo, qof afraadna igu soo dhacay baa mid shanaadna igu
Marka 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 xaaladdaa ku jirto, haddii lagu odhan lahaa qof cafis weydiiso ama wax khaladoo samaysay dib uga noqo, maalintaa maxaa maskaxdaada ku jiray?
Markaa qof cafis weydiisay waxaa kumay jirina. Markaan islahaa lalahaa odaygaaga ku haysta, markaan umulayay bay ahayd oo aniga isaga lahaa isoo cafi. Oo waayo dee ilmihiisii koowaad isagoo raba inuu arko uu agtiisa loogu umulo baan kala soo baxsaday.
Inaa lillahi wa inaa
Laakiin markaa waqti xaadirkaas naftayda iyo nafta ilmahaygun baan ka fekeraya, cid kaleba ma xusuusni. Anoo sidii afar qof ay ugu fadhido baa nin kaloo Eritriyaana oo hortayda taagnaa. Dadku markaa iyagaa iska soo daadanaya, ma tamartii baa ka dhamaatay meesha cidhiidhkeeda miyaa, ma qof kale igu soo dhacay. Wejiga keliya ay banaanaa, wejigii buu igaga fadhiistay.
Haye. Wejiga saddexdii hoos kaaga jiifay maayana mid kale wejiga kaaga sii dhacay.
Laba kale igu soo dhacay. Saddex iyadoo igu fadhido qof kalaa ku soo fadhiistay. Markaa ilmaha dhiibay, gacantii aan soo celiyey, wejiga keliya markaa ii bannaan, wejigiina mid kalaa igaga soo dhaco ku fadhiistay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaa waa markaan is leeyahay markaa ilmahaagii badbaad, laakiin adigu waad dhimatay. Laakiin mar hadduu ilmahaagii kuu badbaaday, adigu iska dhimo. Saa waa markaa geeri baa markaa waan isdhiibo, waxaan moodayda inaan sii socdo. Marka ninkii naqasku markuu igu dhegay, ilaa naflaa taho, waxaad samaynaysaa inaad taxarufto, dee aad rafato. Ma rafan karo, afar qofa xagga dambe igaga fadhiya, lugaha, jilbaha, halkan sare waa laygu wada fadhiya. Wejigii markaa gacan ba intaan xoog la soo baxay baa ninkii feedh la dhacay. Wuxuu igu yidhi mar dambe hay feedhi, hal asxaan baan kuu samaynaya, intaas sanka iyo afkan kula kuu banaynaya.
Haye.
Haye baan ku idhiyo, intii unbuu ii baneeyey, neefaan qaadanayay. Doontii dad badan bay daadiso xoogaa, markan nafis bay yar noqotay, laakiin weli way dhaqdhaqaaqaysaa, weli dee awood ka badan baa saaran. Diyaaradii wayna sawiranaysaa, marba dhinac bay naga sawiranaysaa, na badbaadiya, yaa ku badbaadinaya idinkaas waale. Nin Eritriyaan ah unba Ilaahay qalbigiisa naxariis iigu soo rogo, intuu suun dhexda ka soo furtay buu dadkii suun igaga kiciyey.
Maasha Allah. Haye.
Markay dadkii iga kaceen baan ka soo kacay meeshii. Waxaan soo istaagay qarkii doonta. Inan markaa Soomaaliya oo Talyaanigu hadda nala joogaa baan arkay oo dadka badbaadinayaan wada soconay. Inankii baan ku iri walaali badbaadi. Markaan habeenkii markii nala soo rarayay, jaakadaan wada xidhnayn annagu aan iibsanay, calaa qof jaakadiisa 100 buu siistay. Haddana maadaamay dadku badnaayeen, waxaa la yidhi jaakaduhu cidhiidh bay keenayaan, ka taga. Intii markii hore la xereeyey mooyaane inteedii kale waa nala ka reeb.
Dadkii Saami dadkii waxaa ka kiciyey nin Eritreana kaga kiciyey, suun kaga kiciyey. Ku socon.
Inankii oo hoos joogo dadka badbaadinayay, markaa jaakad buu xidhnaayo baan ku iri badbaadi walaalo. Markaasuu igu yiri
Markaa waad qaylinaysaa, waad ooyeysaa.
Waan ooyay, waan qaylinaya, haa, laakiin qalbiyan iminka waan u deganaho. Waxaan isleeyahay ilmahaagii mar hadduu badbaaday, adigu iskaba dhima haddaa doontid. Oo markaa nafta markii hore igaga xanuun badnayd ilmaha yaraan silaca kula jira. Ilmihii wiilkii uu la sii socdaa, laakiin weli lamuu gaadhin, uu la sii badaalanaya. Laakiin anigu waxaan isleeyahay tegiyayo, ilmahaagii hadda meel seefa buu jooga. Ninkii wiilkii baan ku uri badbaadi. Markaasuu igu yidhi waayahay. Jaakadiisii intuu furay buu soo tuuray. Jaakadii baan qabsaday, soo xidho buu yidhi. Jaakadii baan xidhay. Markaan waxaan leeyahay haddaan biyaha ku dhaco waan dhimanaya, anigaa og, waan hubaa inaan dhimanayo haddaan biyaha ku dhaco. Haddaan quuso waxaan aaminsanahay inaan badda salkeeda tegayo, aanan kasoo noqonay. Markaasuu yidhi ma quusay, sida soo bood, jaakada si fiican u xidho, soo bood. Waan istuuray, mabaan quusinay. Inankii uu i qabtay, uu i kaxeeyey, wuu ila badaashay, wuu ila badaashay. Meeshii tayuubka lagu xidhay ee doonta dabeedii ahayd buu xadhig buu igu yidhi xadhigan qabso,
Haye.
xadhigan qabso, ma degaysid, halkaa joog. Markaa markabkii baa soo socda, laakiin welina muu soo gaadhin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dad badan baa markaa dhintay oo Soomaalida iyada waxba nagamay dhiman, laakiin ay u badnaa Soomaalidu way is caawisay, aad bay isku caawiyeen. Qofkii badaal yaqaanaaba qof kale uu caawinay. Laakiin Eritreyaan badan qaar doonta dhakadeeda ku dhintay iyo qaar badan baa dhintay.
Ilaa imse qofa markaa dhintay xilligaas markaa badda hoosteeda aad ku jirtid, biyaha aad ku dhex jirtid, imse qofaa dhintay?
Qaar baa Anigu aad baan markaa xoog baan u khalkhalsanahay oo maan tirin, laakiin dad badan baa dhintay oo weliba dadkan Eritriyaanka ah iyaga xaasidnimo isku dilayay qaarkood. Aniga waa nin Eritriyaan ah ibaktiin gaadhay, waan soo wadaaye. Qaar baa meesha dhakadeeda ku dhimanayay, qaar baa xagga hoose uu markuu qayb buu la dumo xagga hoose ku dhinto. Kuwa anigu maan ogeyn, laakiin ina Soomaaliyadan wada soconay waxay tiri islaan agteeda joogta say Maryama Ciise u lahayd bay naftu ka baxday. Markaasay tiraahdaa anigana waxay tiri inan baan ku idhahdaa shahaadada ii qabo. Markaasuu shahaado an laa ilaaha illa, markaasaan ka daba dhahaa bal anigu ii qabo, anigan lee maan dhaho bay tiri. Dadkoo dhan way khalkhalsanaayeen markaa oo qofna nolol muu filane. Inankii wuxuu igu yidhi xadhigan qabso, anigu waan tegayaa, wixii da dhibaataysan Soomaalida waan caawinayaa. Midda kale ilaa saaka markii doontu bahalkooday biyahan ku jiro waan qaboobay, waan dhaxamoonayaa, waxaan iska gelayaa doontaan tegaya, aan ku noqonaya ee halkaa joog. Inan baa markaa nala joogay Soomaali ahaayo waqtigaa lagu xaman jiray inuu Kristan yahay, laakiin baa meesha ila joogay oo uu ku yiri war gabadha ka warhay. Wuu tegey. Markuu saa u tegey nin Eritreyaan buu wuxuu igu yidhaahdaa durug. Markaasaan waan ka durkaa, xadhigeen haystaa, waan ka durkaa, waxaan isleeyahay meeshuu maraya. Durug, markaasaan ka durkaa, durug. Markaan arkay ninkani inuu ku socdo inuu saa ii baktiyo, gacantii la soo aaday baan qayli. Inanka markaa i badbaadinaya Sakariya la odhan jiray oo Sakariya nin baa i baktiyey. Inankii baa soo ordo kii bacsado
Markaa muxuu rabaa ninka Eritreyaankii?
Inuu i baktiyo.
Sabab markaa?
Dee sabab la'aan, xaasidnimo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Meeshan igu baktiyuu rabaa. Marka anigu anigii diracayga ka dhex baxay, inan Soomaaliyada baa jaakaday dusha ka xidhnayd ii bixisay. Jaakadii baan xidhanahay, shaadhi surwaal baan xidhanahay. Timaha way timuhu way ii dabnaayeenoo bilaa waxba gambasaari waxba ma sito. Dee yowmal qiyaamihii cidiba iskumay mashquulay.
Jaakadu doonaya miyaa?
Marka
Jaakad muu sitay? Jaakada muu sitay?
May jaakad muuside.
Okay, jaakadu doonaya cunuhu ku qabtay marka.
Madaxa markuu saa ii qabtay uu isiri biyaha quusi baan qayli. Inankii oo markaa sii socda oo yidhi waa kan inankii yidhi wixii caawimaad rabana waan caawinayaa, waana dhaxmoodo doontaan ku noqonaya.
Eh?
Markaan qayliyey inankan kale Soomaaliga ah ee markaa la odhan jiray waa inanku waa Kristan, wuu i arkaa laakiin ilama hadlayo, ninkayga ma celinayo.
Wuu ku daawanaya.
Wuu i daawanaya. Wiilkii baan u qayliyey, wiilkii baa soo noqday. Marka wiilku markuu tegayo waxaan leeyahay ha iga tegin, yaxaas baa i cunaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi yaxaas meeshan ma laha, maraakiibtaa ka dhamaysay, yaxaas ma joogo, halkan iska joog. Hadalkiisa markaa waan aaminaya, yaa isaga u sheegay inay kalluumaysa ka dhamaysatay. Waan aaminay hadalkiisii in kalluumaysa meeshii ka dhamaysatay oo aanu yaxaas joogin. Wuu tegey markaa, wuu iskaga keereebay, isaguna wuu dhaxamoonayo, wuxuu rabay inuu ku noqdo doonta. Ninkii markuu madaxa saa ii qabtay is yiri quusi, waa anigan wiilkii uu qayliyo, waa kan soo noqday. Ninkii buu caayiyo baacsadayo iska tegey. Ninkii ha iga tegin baan ku odhi. Wiilkii suu iila joogo nugu dheganaa baa waxaa timi saxiimadii iyo markabkii iyo saxiimadii dadka guraysa wada socda.
Wiilkaas ku badbaadiyey maanta waa nooley.
Uu nool yahay inankaa iyo inankii looriga dhabarkaygaga rogi jiray, labadoodaba ma ilaabo, abaal weyn bay ii galay, waan ka jeclahay dadka. Dabadeetana waxaa timi saxiimadii baa timi. Markaa dadkan badda ku jira ma caawinayaan, waxay rabaan inay doonta ay dadka ka soo guraan. Markaasuu wuxuu ku yidhi gabadhan waa gabadh xanuunsanaysa, maanta o dhan bay biyaha ku jirtay, badaal ma garanayso, kaxeeya. Ingiriisigu markaa inanku si fiican ugu hadlayey. Waxay ku yidhahdeen waa wiil. Markaasuu ku yidhi wiil maaha, waa gabadhe, qaado. Waxay igu rideen saxiimadii, gacmaha intay saa ay qabteen bay igu rideen. Marka waxaan leeyahay Sakariyow, ilmahaygii waan qaylinaya. Markii hore maan xusuusnayn aan badda ku jira, waxaan islahaa teg, laakiin ilmihii lama geyna, doontii baa lagu soo celiyey, doontii baa lagu soo celiyey inankii.
Ya.
Ilmihii lama geyn, inankii aan u diray lama geyna. Wiilkii markuu kala barhka la sii socdo, odaygii la badaashay baa wiil uu adeeru yahay baa lagu yidhi wiilkii aad adeerka u ahayda Saleebaan baa waashay. Dabadeetana dib buu u soo kala jiiray ilmihiina ula
Ilmaha yaraa dibadda soo kala jiray.
Haa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kow, adkaatay, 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 caawi caadi oo adkaatay. Haye.
Ilmihii uu la soo kala jiireeyey baddii buu keenay. Diyaaraddu way sawirtay. Sawirada waan hayn jiray isagoo la sii saarayo oy saa gacanta doonto Farxiya haysa.
Haye.
Marka waxaa ii sawirantay inuu dhintay. Miyuu dhintay baan ku uri. Markaasuu igu yiri may, muu dhimano, wuu nool yahay, laakiin Farxiya haysa. Kuwii markaa waan qaylinaya, waxaan leeyahay ilmahaygii doontuu saaran yahay, waa laguu keenaya baa laygu yiri. Waxaa la geeyey markabkii, qofkii u horreeya markabka gala baan.
Haye.
Marka waxaan ii sawiran.